Walaalayaal, isxusuusinaynaa Ilaahay aan u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaalow, Ilaahay baynu hortegi doonnaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin qofku uu jeclaysanayo inuu ilmihiisa, hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa naarta iskaga furto oo isagu u badbaado, isagu keligii badbaado. Maalintaasaa inaga dambaysa. War qof walowba dhallinyaranimada ku waari mayno. Dhallinyaro badan baa dhimanaysa iyagoo yaryar. War odayaal badan baa dhimanaya. War qofka Ilaahay toobadda marar buu u diidaayoo ka xarima. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشر. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay nebiga dadka mu'miniinta ahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa maqla hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Waxayna noolaynaya waa maxay? Waa is-iimaanka, waa islaamnimada, waa ku dhaqanka diinta Allah buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba idaa dacaakum limaa yuxyiikum, hadduu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Ama Ilaahay damiirkana Ilahay waa loo celin karaa, Ilaahay hadduu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, waxaad ogaataan Ilaahay qofka iyo qalbigiisa inuu kala xidho. Oo see u kala xidhay? Culimadu waxay leeyihiin mar allaaliyo dembigiibuu iska macaansanayaa oo toobaddiibuu dib u dhiganayaa ilaa iyo maalinka dambe baa Ilaahay toobadda ka xidhaya subxaanahu wa tacaala. See looga xidhayaa? Waa la waalaya, gebigiisuba waa waala, oo intaa waallaa waxba loo qori maayo, wixiisii horena halkaasay ku baabeen, toobaddiiba waa ka xidhan. Waxay leeyihiin oo kale waxaa dhacda qofka in mowtulfajca ku dhaco, geeri degdega. Waad arkaysaa qaar baa xabadii ku qaraxdaa, soo maha? Kuwaa gaadhi la gadoomay nin badan arkaynaa, soo maha? Kuwaa wadnuhu istaagay, soo maaha? Markaa qofku haysdhiganin walla adigoo dhallin yar baa laga yaabaayo dhowr iyo toban jira ama 20-ka in yar u jira ama 20 iyo wax yar jira inuu gaadhi kula gadoomo oo mowtulfajca kugu dhaco. Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacala inta ka horaysa. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayn. Anigu waan arkay, dad badan baan u soo joogay, xitaa magaaladeennan baan ku arkay dad badan oo Ilahay toobadda ka xidhay subxaanahu wa tacala. War Ilaahay aan u toobad keenno subxaanahu wa tacala. War Ilaahay aan u toobad keenno. Kuwo intaan intaasoo jeer waaniyey oo aan ka quustay toobadda Ilaahay ka xidhay oo sidii ku dhintay baan garanay. War Ilaahay aan u toobad keenno, toobadda ayaan Ilaahay inaga xidhay subxaanahu wa tacala. War macaasida ha macaansanina oo dunuubtaad samaynaysaan ha macaansanina. Qofka mu'minka ah Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina taqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. War kuwa mu'miniintahay waa kuwa markay dembi ku dhacaan ee markiiba toobad keeno, iska arka inuu shaydaan waxaan ku taabtay. Oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: almu'minu yaraa dunuubahu kaannahu taxta jabalin saaqidan calayh. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u arkaa buur ku soo dhacaysa qofka mu'minka ah dembigiisa. Waxaynu leenahay dembiyadu haynala weynaadeen oo Ilaahay aan u toobad keenno, oo xumaatadu haynala weynaato iyo macaasidu, oo aynu Ilaahay ka xishoonno. Ilaahay baa ina eegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay war yaan toobadda Ilaahay inaga xidhin. Ilaahu toobadda ha naga xidhin, Ilaahu toobadda ha naga xidhin, Ilaahayow macaasi iyo dunuub ha nagu dilin. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon walba wuxuu ku dhintaa lagu soo bixinaya. Ilaahayow khayr nagu dil oo toobadda khayr noogu khatin oo geeridayada khayr ku khatin. Ilaahayow diinta islaamka iyo khayrkana jeclaysi, macaasida iyo dunuubta Allow na nabcaysi. Ilaahayow waa kuu toobad keenaynaa, toobadda naga aqbal. Ilaahow baryada naga aqbal. Marka insha Allah roobdoonta waa ku celcelinaynaa, waayo Ilahay wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, barya anaa idinka aqbalay.